Waxaana wanaagsan khaarta hawada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha sagaalaad 2022. Qodobada wararkeena ugu darona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo iskugu yeedhay saraakiisha ciidamada. Kulan deg dega oo maganta ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in looga arrinsanayo weerarkii arxandarradaha ee ururka argagixisada ee Shabaab ay ku qaadeen gobolka Hiiraan. Dhanka kaleetana waxaa socda isku shaandhayn madaxweynuhu uu doonayo inuu ku sameeyo laamaha amniga. Saraakiisha ayaa cabsi weyn qaarkood soo wajahday oo iyadoo laga cabsi qabo in saraakiishaasi xilka laga qaado. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya. Ururka Shabaab oo si jeesjeesa uga hadlay dadkii ay shalay ku xasuuqeen agagaarka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maraykanka oo war ka soo saaray weerarkii arxandarrada ahaa ee ururka argagixisada ay ku qaadeen gobolka Hiiraan, wuxuuna hanjabaad culus u diray ururka argagixisada ee Shabaab. Haddaba Maraykanka hanjabaadiisu maxay ka bedeli doontaa weerarada joogtada ah ee ururka argagixisada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed? Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse oo qaaday tallaabo la yaab leh iyo wasiirro la sheegay in xilka laga qaadi doono, halka kuwa kalena isku shaandhayn lagu samayn doono. Ra'iisul wasaaraha ayaana xukuumaddiisa waxay la kowsatay fashil siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid amniba. Xiisad adag oo ka taagan magaalada Garowe, khilaaf ayaa soo kala dhexgalay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha ugu sarraysa ciidamada Puntland. Warkeenna ayayna qayb ka noqon doontaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa amni darrada ka taagan magaalada Muqdisho iyo qaraxyada weerarada joogtada ee ururka argagixisada ay ku hayaan shacabka magaalada Muqdisho ayaan sidoo kaleeta eegi doonaa. Waxaan gebi ahaanba warkeenna ku fiirin doonaa oo idinku soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo khilaafka isqaqabsiga muranka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibka waxaana oo isha ku haya xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad.
Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu yeedhay saraakiisha ciidamada, kulan deg dega ayaana ka socda Villa Soomaaliya. Maxaa looga arrinsanaya kulankaasi?
Kulankan wuxuu salka ku hayaa weeraradii iyo weliba wixii ka socday maalmihii ugu dambeysayba gudaha dalka Soomaaliya, oo ugu horreysay xasuuqii ama ay ugu dambeysayba xasuuqii shalayto loo geystay dadka aadka u tirada badan ee u socday magaalada Maxaas, qaarkoodna ka imaaday magaalada Beledweyne, qaarkoodna ay u socdeen magaaladaasi. Inta udhexaysa magaalada Maxaas iyo sidoo kaleeto magaalada Beledweyne ay halkaasi ururka Al-Shabaab ay ku xasuuqeen. Ururka bayaan ka soo baxay ayaa shalay waxay uga hadleen si jeesjeesa, ayagoo gebi ahaanba meesha ka saaray in dadkii shalayta la xasuuqay ay ahaayeen dad shacaba, islamarkaana waxa ay sheegeen in gawaarida iyo weliba dadkaasiba ay ahaayeen dad ayagu u shaqeeya urura dadka, yacni ciidamada ku sugan dalka Soomaaliya ee kasoo jeeda wadamada Africa. Waxaa sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab ay sheegeen in dadkaasi ay xasuuqeen gebi ahaanba aysan ku jirin dad shacaba iyo weliba ciyaal yaryar. Waxaana la arkayey, Santiago, meydadka ciyaal aad u yaryar oo daadooda u dhexayso 10 sano ilaa iyo 7 sano. Waxaa sidoo kaleeto ku jiray haween uura iyo weliba kuwo ayagu caruur xambaarsan. Gebi ahaanna waa la xasuuqay oo dadkaasi way laayeen. Haatan ururka Al-Shabaab waxay si boor isku qarisa ay shalayto uga hadleen xasuuqii shalay ay ka geysteen deegaanka inta udhexaysa magaalada Maxaas iyo Beledweyne. Kulankan madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiisha waxaa inta badan diiradda lagu saaraya sidii lagu abaalgudi lahaa ama yacni sidoo kaleeto sidii dadkaasi la xasuuqay bedelkooda looga jari lahaa ururka Al-Shabaab, oo iyagana weli arrintaasi ka feejignoon oo weeraro gaadma ah weliba ka geysanaya. Shalayto afhayeenka ururka argixisada hadlay waxa uu sheegay in toddoba weerar in ka badan shalay ay qaadeen, islamarkaana ay ku dileen dad aad u tiro badan oo ay ku jiraan ciidamada Africa ama Midowga Africa iyo weliba ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda, oo iyagu ah kooxda kelita ee sida dhabtaa oo la dagaalamayso ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleta madaxweynaha waxa uu sheegay in tallaabadan aargoosiga ah ee ururka Al-Shabaab lagu qaadayo ay noqon doonto midkii gebi ahaanba lagaga sifayn lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana arki doonaa saraakiisha iyo weliba madaxweynaha.
Dhinaca kale, wacan oo aan kaa dhex galay, waxaa soo baxaya in saraakiisha qaarkood ay cabsi soo wajahday oo xilkoodaba ay waayi karaan oo xil qaqaadis lagu samayn doono. Maxaa ka jira bal wararka soo baxaya?
Santiago, arrintaasi maalmihii ugu dambeysay waa ay socotay. Shalay u dambeysay waxaa soo baxday arrin la xidhiidha in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA gebi ahaanba xilka qaadis lagu samayn doono, haatanna la xadiday howlihiisii shaqe uu ka hayay gudaha hay'adda sirdoonka. Arrimahaasi waa ay socdaan, laakiin gebi ahaanba madaxweynaha waxaa maanta looga fadhiyaa jadwalka saxda ee uu kula dagaalami doono ururka Al-Shabaab iyo weliba tallaabooyinka dhabta ee uu qaadi doono.
Ayadoo weliba ay jirta, Santagow, in maalmihii ugu dambeysayba madaxweynaha iyo xukuumaddiisa gebi ahaanba looga fadhiyey in ay keenaan jadwalka saxda ururka Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Waxaana soo baxaysay in madaxda dalka tan iyo inta la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay soo baxaysay hanjabaado ay dirayaan madaxdu, laakiin aysan jirin wax tallaaba oo la qaada marka laga reebo ciidanka gobolka Hiiraan oo ayagu si mutadawacnimo ah u waday dagaal ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Waxaana bilaabmay abaabulkan tan iyo intii gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu soo afjari doono kooxaha ku dhumaalaysanaya aagagaasi. Waana arrinta haatan keentay in ururka Al-Shabaab ay u arkaan shacabka iyo weliba dadka ayagu saraakiisha iyo ciidamada dhammaantoodba aysan kala soocaynin oo dadka ay gowracayaan. Waxaana arrintaasi kugu daliila xasuuqii shalay ka dhacay gobolka Hiiraan. Arrintaasi ayayna daba joogtaa in xilka bedel iyo weliba isku shaandhayn lagu sameeyo dhammaan ballaamaha ammaanka iyo saraakiisha qaarkood. Waxa ay wadnaha farta ku hayaan in xilkoodii ay waayeen gebi ahaanba. Waxaana arrinta ee kuwaasi ugu horeeya aan dhehe taliyaha ciidamada Soomaaliyeed, taliya Odowaa, oo isagu madaxweynaha iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya warar naga soo gaadhaya ay sheegayaan in la bedeli doono, laguna bedeli doono askari kaleeto oo ka tirsan saraakiisha ciidamada ugu sarreyso dalka Soomaaliya.
Wacanow, wacane, ilaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii la doortay amni darrada way ku soo badanaysaa dhammaanba dalka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo oo 5-tii sane lasoo dhaafay iyada naftirkeeda xaaladeedu ay iska deganayd, 10 qarax ayaa ka dhacay. Magaalada la yidhaahdo Marka iyadana hal mar ayaa la weeraray wasiiro iyo sidoo kaleeto xildhibaano, mas-uuliyiintii ugu sarreeyey gobolkaasi, dad badani ayaa ku dhintay. Dhinaca kaleeto degmadan Afgooye iyada naftirkeeda qaraxyo joogta ayay la kulmaysay. Magaalada Muqdisho lagama nasta iyadu. Hiiraan waxa ka socda waad aragtay xasuuqa. Maxaa weeraradan soo badanahaya sabab oo abaa la dhihi karaa?
Dabcan waxaan ogeyn khubarada ku takhasustay arrimaha amniga dalka Soomaaliya waxay direen baaqiyo ku aadan in taliyayaasha iyo weliba saraakiisha la magacaabayo laga fiirsado sife amniga dadka Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Arrintaasi gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu garamaray. Waxaa jirtay in loo dhiibay faylal iyo weliba dukumentiyo caddaynaya in madaxda uu usoo dooran doono ama laga shakisan yahay in ay xidhiir la leeyihiin ururka Al-Shabaab inuu iska ilaaliyo. Laakiin gebi ahaanba madaxweynuhu waxaad moodaa in laamihii ammaanka iyo sidoo kaleeto ciidamadii ururka argagixisada Al-Shabaab iyo kuwii argagixisadahaba in ay haatan ku guda jiraan ama ay isku milmeenba. Isku milankaasi ayaana keenay inay dhammaanba wadanka uu maanta holco oo dhibaatooyin kala duwan ay ka dhacaan. Waxaan ogeyn wixii ka dhacay Kismaayo, wixii ka dhacay magaalada Garowe, wixii aan dhehe magaalada Jowhar, waxaa sidoo kaleeto Baydhabo, Marko iyo sidoo kaleeto Beledweyne oo shalayto ugu dambeysay wixii ka dhacay. Guud ahaan wadanku waa uu gubanayaa, dhibaatooyin kala duwan ayaa ka jirto. Maamul goboleedyo loo mamnuucunsan yahay oo in lala dagaalamo dowladdu ay rabtaa jiro oo haatan ay khariirada saaran tahay sidii loola dagaalami lahaa, oo ay ka mid tahay maamulka Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo weliba maamulka Galmudug. Dhanka kaleeto waxaa iyadana soo baxaysa warar la xidhiidha in dowladdu ay haatan diyaarisay ciidamadii ay kula dagaalami lahayd guud ahaan maamuladaasi aan sheegnay. Iyadoo arrintaasi ay jirto oo xukuumaddu maanta ay dhiiqo dhex taagan tahay, waa sidii uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, Farxaan yaan dhiiqo lugaha lagu gelinay. Asagii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalayto Farxaan Qaroole uga digayay inuu dhiiqo lugaha la galo ayaa maanta dhiiqadii lugaha kula jiro. Waana arrinta keenaysa in huteeladii la weeraro, in weliba Santiago wadan dadka aan xasuusino hoteelkii weerarka lagu qaaday, Hotel Xayaat, waxaa ka soo baxayso faahfaahimo iyo weliba dukumentiyo cadaynaya inay saraakiil sarsare ay ka mid ahaayeen raggii weerarkaasi rabay inay fuliyaan. Laakiin weerarkaasi looma wadin Hotel Xayaat ee waxaa loo waday Villa Soomaaliya. Laakiin arrintaasi waa la ogaaday oo waxaa taxadar sameeyey saraakiisha militariga dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa ATMIS oo ayagu si geesinimo leh uga hortegay weerarkaasi inay halkaasi uu ka dhaco. Kaleeto weerarkan markii Villa Soomaaliya uu ku adkaaday ayaa loo wareejiyey Hotel Xayaat, waxaana ahayd in lagu fashiliyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin arrintaasi gebi ahaanba way ka badbaaday.
Wagaag, Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada Afrika ee ATMIS ee jooga dalka Soomaaliya si wada jira ayay u soo saareen baaqyo iyo sidoo kaleeto hanjabaad ay ururka argagixisada u dirayaan. Ururka Shabaabna waxaan ognahay 15 sano in ay gudaha dalka Soomaaliya weeraro joogto ah ay ka geysanayeen iyo xasuuq ay shacabka Soomaaliyeed xasuuqayaan. Maraykankana sidaa ayuuna u hanjabayay. Bal hanjabaadan ciidamada ATMIS iyo Maraykanka ay soo wada saareen muxuu ka bedelayaa weeraradan joogtada ah iyo sidoo kaleeto qarxintan iyo beegsigan shacabku ay shacabka beegsanayaan ururka Shabaab?
Santagow, arrintan waxaad moodaa in yacni waa quudan jirin qoryo u guradi waayo. Maraykanku cagajuglayn iyo sidoo kaleto hanjabaado joogto ah ayuu hayaa, wuxuuna ku carcaarinayaa ummadda Soomaaliyeed, ayuu ku dirayaa ururka Al-Shabaab. Waxaan ognahay in Al-Shabaab mar walba oo weeraro loo geysto inay ka jiraan shacbiga Soomaaliyeed, in mar kastoo duqeymo ay u geystaan ciidamada Africom iyo ciidamada Maraykanka, in ay ciidamada ATMISba markay ay u geystaan duqeyn inay ayaguna si toosa uga jiraan shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasi waxaan dhihi lahaa, haddiiban mar isku meel looga soo jeedsanaynin ururka Al-Shabaab la dagaalankiisa iyo weliba la dagaalanka ururada argagixisada oo dhanba, in aan shacabka lagu kaakicinin oo ciidamadan hanjabaadaha loo dirayo ururka Al-Shabaab in laga daayo. Haddii hanjabaadaasi ay soconayso dhab ay tahay waa sax, laakiin dhab ma aha. Mid ka mid a saraakiisha ka tirsan Alpha Group oo saaxiibo aanu nahay oo ii warramay ayaa, Santago, arrin sira oo ii sheegay waxaa ka mid ahay in ay jiraan mar kasta oo howlgal ay galaan oo meelaha Al-Shabaab ay ku jiraan loo diro inaysan wax qaraxa ayaga lala beegsanin, wax dhibaato aan loo geysanin, laakiin isla marka iyaga kasoo dhaqaaqaan ay halkaasi qaraxyo iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin loogu geysto dadka shacabka. Marka arrintaasi waxay ku tusaysaa in la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee wadamadan ku sugan dalka Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn oo wax dhibaato iyaga loo geysanaynin, qarax lala beegsanaynin, dhibaato lagu yacni qofka la dhibaataynayo.
Waxaa la dhihi karaa marka ma heshiis bay yihiin baa la dhihi karaa?
Ayagaa beeraya, ayaga weeye waxaa beeraya, waxaa lacagaha siinayo. Waxaa la samaynayaa dhul cidlaabaa la duqaynayaa, lacagana waa la daadinayaa. Marka waxaa weeyo ayagii way investgaraynayaan, way maalgaraynayaan, hanjabaad beenay dirayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u arkayaan dadkan hanjabaya ee maalin walba hanjabaadda diraya ee waxaynaya inay yihiin kuwii caawin lahaa, laakiin ma aha dabcan. Waxaana ka arki kartaa, waxaan ognahay Maraykanka iyo weliba ciidamada ATMIS inay ku sugan yihiin waddanka in ka badan dhowr iyo 20 sano. Wax ay qabteenna ilaa xilligan ma jirta, Santago. Marka taa ayaa ku tusayso bayaan ku ah in shacbiga Soomaaliyeed la raboon in la xasuuqe aan dan laga lahayn in la badbaadiyo.
Waagaag, magaalada Muqdisho iyadana waxaa ka socda ismaandhaaf siyaasadeed iyo sidoo kaleeto khilaaf siyaasadeed oo saamilida siyaasadeed u dhexeeya. Dhinaca kale, xukuumadda ra-iisul wasaaraha Xamse, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadana waxaa lagu eedeynayaa inay fashil la kowsatay oo golaha wasiirada si deg dega isku shaandhayn lagu sameeyo, qaarna xilka qaadisba lagu sameeya ayaa iyadana soo baxaysa. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya weeraro joogta iyo sidoo kaleeto amni darra magaalada Muqdisho ka taagan. Mas-uuliyiin badan ayaa waxaa la sheegaya inayba iskaga qaxeen oo ay ka baxeen magaalada Muqdisho oo amnigooda ay ku aamini waayeen. Bal adoo noo soo koobaya xaaladda gebi ahaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto arrinta halista ee ra-iisul wasaare Xamse uu wajahayo, maxay tahay?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Arrintan waxay soo baxday tan iyo markii la dhaariyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa soo baxayey warar la xidhiidha inay xukuumaddani jiri doonin wax ka yar 6 bilood. Arrintaasi waxa ay iyadana soo baxday markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey magaalada Garowe, halkaasi uu kula kulmay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Waxaa soo baxay warar la xidhiidha in ay jirto in isku shaandhayn lagu samayn doono golaha wasiirada, weliba wasiirka koowaad oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ah gebi ahaanba xilka qaadis lagu samayn doono. Laakiin haatan arrintan haatan joogtaa waxay tahay in ra-iisul wasaaraha bishii ay xukuumaddiisu jirtay, weliba bil ka yar ayay jirtaa, in ay haatan ay gebi ahaanba collapse garaysay oo hadday noqoto dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka isku xidhnaanshada dadka, gebi ahaanba inayse haatan waxba gacan ugu jirin. Arrintaasi ayaana keentay in isku shaandhayn deg dega lagu sameeyo golaha wasiirada, qaarkoodna xilka qaadis lagu sameeyo, qaar ka midana xilal kaleeto oo haatan cusub loo dhiibi doono. Laakiin arrintaasi waa arrin xansiga dadweynaha Soomaaliyeed haatan ay si toosa ay u wadaan, laakiin wax xukuumadda si toosa uga soo baxay oo arrintaasi inay jirto ma laha. Ta kaleeto, Santago, xukuumaddan haatan ka jirta dalka Soomaaliya waxa ay qaban doonta 6 bilood, 7 bilood hadda kadib miiska yaalaano waa mid iska cado, dadka dhan ay wada ogyihiin. Wax walbana sidii dadka shacbiga Soomaaliyeed ay u sheegaan ayay u dhacdaa inta badan. Marka howlahani haatan ka socda dalka Soomaaliya waa howlo fashiliyey amnigii dalka. Qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, Kismaayo, guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed haatan waa uu hurayaa, ayadoo weliba ay usii dheer tahay abaaro iyo musiibooyin rabaani ah oo 4tii sane u dambeysayba ka socday dalka Soomaaliya.
Ugu dambayntii, wacaanow, Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha ugu saraysa Puntland khilaaf ayaa soo kala dhexgalay. Mana aha markii koowaad oo khilaaf noocan oo kale uu ka dhex qarxo. Bal khilaafkaasi yuu hadda u dhexeeyaa?
Aad iyo aad, khilaafkani wuxuu u dhexeeyaa isku shaandhayn uu damacsanaa dhehe madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku sameeyo sirdoonka maamulkaasi iyo weliba dhammaanba hay-adaha amniga, kadib markii la dareemay culays ay ururka Al-Shabaab soo saareen guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, oo ay ugu horeyso gobolka Hiiraan wixii ka dhacay iyo weliba magaalada Muqdisho falal amni darro ay ka socdeen. Laamaha ammaanka Puntlandna waxa ay fashiliyeen weeraro la damacsanaa in laga geysto gudaha magaalada Garowe. Sidoo kaleeto magaalada Boosaaso ayadana waxaa la qabtay dabley hubaysan oo ayagana damacsanaa inay falal amniga lidkuwa ay ka geystaan halkaasi. Isku shaandayntan uu damacsanaa ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka hor imaaday dhammaanba ciidamada BSF ta, ciidamada Puntland iyo weliba sirdoonka maamulkaasi oo sheegay in arrintan ay tahay mid aan macquul ahayn xilligan haatan lagu jiro. Dhanka kaleeto waxaa fashilmay wadahadal iyo weliba shir ay lahaayeen maamul goboleedyada ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ku lahaa gudaha maamulkaasi, kadib markii la dareemay culays amni oo halkaasi ka jiro. Taasi ayaana keentay in uu isku shaandhayntan uu damacsanaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in ay ka hor imaadaan dhammaan ballaamaha ammaanka ee Puntland.
Daawadeel, arrintii shalay ka dhacday gobolka Hiiraan ayaa shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayaan, iyadoo dadkii halkaasi lagu xasuuqay ay u badnaayeen caruur yaryar oo u socday degmada Maxaas kana baxay magaalada Beledweyne. Arrinta noocan oo kale ah ayaa Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey baa ku soo badanaysay, iyadoo ururka argagixisada ee Shabaab ay madaxa u saaraan in aysan iyagu gebi ahaanba xasuuqin wax ciyaala, ayna laayeen dad ka tirsan ciidamada ATMIS iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya. Isqaqabsigan iyo sidoo kaleeto eedeymahan labada dhinacba ay isku jeedinayaanna waa mid caadi ka noqotay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenna dambe wixii ka soo kordha halkaasi iyo sidoo kaleeto hanjabaadahan dowladda Maraykanka iyo ciidamada ATMIS ee ku sugan dalka Soomaaliya ay soo saarayaan ee ku aadan in ururka argagixisada ee Shabaab ay la dagaali doonaan, islamarkaana ay uga aargudi doonaan carruurtii yaryarayd ee ay xasuuqeen. Dhinaca kale, laamaha ammaanka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamadooda wixii ka soo kordho iyo wixii lagu go'aamiyo la dagaalanka ururka argagixisada iyo qodobada ka soo baxa kulankoodana wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.